Subxaan Allah, ninkan aad arkaysaan oo ah 37 sano jir waxa uu nafta dhaafiyey oo uu mindi ku quuracay hooyadiis macaan.
Haddii aa maqli jirto Telegramka gabar ayaa lagu soo ceebeeyey, gruubkaas ninkii maamuli jiray waa kan, isagoo sixiroole ah ayuu naagaa inta kufsada muuqaal ka duubi jiray. Maxkamad ayaa lasoo taagay, warbixintiisa dhameyso.
Aan is aragnay ayadoo xaamilo ahoo dhalma ah. Hadda daraad umal waayo la dhahay, waaba la yaabanay waqtigaas ay dhalma ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabtida qaali, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo, muuqaalkeena sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa u socotid maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa leh wax walbo dhacay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Muuqaalka isaga waa laba qodob, laba qodob oo xasaasi ah. Qodobka hore intaa u gudagelin, horto ninkaana ujeedaan, haddaad daawatiin warbixintiisa waa yaabaysiin. Haddaa maqli jirtay gabar Soomaaliyeed Telegramka la keenay iyo ninkan sixiroolo ahaa, gabdhahu kufsan jiray, muuqaalo ka duubi jiray, wuxuu maamuli jiray gruupka weyn ee Telegramka dadka lagu soo ceebeeyo ee loo yaqaano Somali Nudimia, waxyaabahaas ku qoran ayuu ninkaa mas-uulka ahaa. Wuxuu leeyahay dumarka biyaha ku shubi jiray oo sixir ah, waa kufsan jiray, caasa kala degi jiray, dadkay ma arkayaan wejigiisa markii aragtay sixiroolo waayahaw ya. Maxkamadda la soo saaray, warbixintiisa dib nagu dhigto. Waxaa ka hormarinayaa wiilkii Soomaaliyeed ee dilay hooyadiis ee Kismaayo ka dhacday. Ciddii aan ogeen, wiilkan Soomaaliyeed sanadkan bilowgiisii ayuu wuxuu magaalada Kismaayo ku gowracay hooyadiis. Haddaba wiilkii after 3 months, 3 bilood kadib, wiilkii wax maxkamada lama soo saarin. Soomaaliya waxaa sharci u ah in qof iyo qof dilo in la dilo. Kan qof le ma hooyadiis soo dilay. Waxaa leeyahay markaa ninka maadaama UK oo ka yimaada, uu yahay muwaadin UK ah oo Ingiriiska u dhashtay, maadaama isagoo Soomaaliyeed UK oo ka qaatay dhalasho, markaas qofka Soomaaliga wuxuu noqonayaa wadanka oo dhalashada ka haysto ayuu matalaya. Marka safaaradda Ingiriiska Soomaaliya ku leedahay ayaa ninkan waxay rabtaa inay qaataan oo wadankooda geystaan, maadaama ay leeyihiin waa muwaadin. Waxaa codsan lahaa marka in gaaladaas laga yeelin wiilkan inay qaataan, wiilkan hala toogto. Waxay rabaa in wiilkan xabsi laga sii daayo, xur laga dhigo UK, maadaama UK lagu celiyo. Kule islaam aan ahno, ninkan waxaa gacanta ku haya waa dowladda Jubbaland, waay Kismaayo lagu haya. Marka maadaama islaam aan nahna, Ilaahayna uu dhaha walakum fil qisaas, ninkaana uusan wax faa'iido lahayn oo hooyadiis dilay, waxaan codsan lahaa in ninkaan la dilo. Haddii safaaradda UK ay ku guuleyso dacwadda ay ku qaadanayso, ogow ninka Ingiriisku tagaya, freedom ayuu noqonayaan. Oo gaaladan waxay rabta dhana ahbo intaasay rabtaa. Marka waxaa codsan lahaa in ninkaa isaga la maxkamadeeyo, xukun dila lagu xukumo. In la haysto 3 bilood oo qaladow. Dhacdadaasi mar hore dhacday, 3 bilood ka hore dhacday. Ilaa hadda ninkii waa la iska haystaa. Nin hooyadiis dilay faa'iidada uu leeyahay mii sheegi kartid. Safaaradda markada Ingiriiska ee magaalada Muqdisho ayaa waxay wadaa dadaal ee ninkaa ku dooneyso inay ku qaadato. Waxay leeyihiin ninkaa waa muwaadin noo dhishta, anaga muwaadinkeena waaye, Soomaalida dooyahay, anaga ayuu naga haystaa dhalasho. Waxay rabaa inay dhahaan UK ku maxkamadeynayna, kadibna ay sii daayaan. Gaalada mugu dadka faqsiga ka shaqeeya waa jecel yihiin, dadka xumaanta ka shaqeeyayo, nin hooyadiis dilo islaam sheeganayo, waxaa dhan waa rabaa inay aruursadaan ay rabaan, kadibna anaga nagu dhibaateeyaan. Marka ninkan si deg deg ah tiirka toogashada loo geeyay. In la hayaa qalade ninkan maalinta uu geysta dhacdada ma dhaween ya. Xilligan waxaa loo baahnaaba in tiirka la geeyaba. Dadkii dhan way ka mudaharaadayaan, dadka weli arrintaa kuma baraarugsana, laakiin markay ku baraarugaan oo arrintaa banaanka imaado, dadka ayagaa fahmi doona. Waayahay, qodobka halkaas kaga bixaynaa. Qodobka labaad waa sheeko cajiiba, waa idinka dhex bixi doonaa kule dacwadda ninkan maxkamadda lasoo saaray. Waa Muqdisho ayuu joogaa, waa ninkii maamuli jiray gruupka weyn Telegramka dadka lagu soo qarxiyo. Wuxuu leeyahay sixir adeegsan jiray, naagaha caasiga kala degaa, waa kufsanaa, biyaha ku shubaa oo sixir ah. Markuu caasi kala degaya lama arki jirin, sixir oo adeegsan jiray. Wuxuu leeyahay biyo sixir ku shubi jiray, waa kufsan jiray, markaa kufsan kadib muuqaala ka duuba, Telegramka soo dhiga. Alla imise gabdhooda la arki Telegramka la soo dhigay ayagoo la xoogaay, ninkaana ka dambeeye. Sidoo kale gabdhihii caankaa meesha lasoo dhigi jiray waa meel oo isaga maamuli jiray oo group ah, isaga adminka ahaa ya. Dadku waxa ceebeyna isaga la shaqeeyaan, waa sixiroole. Markaa wejigiisa aragtidna, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa laga cabsanaa. Sicir ku dil oo sicir ku dil. Waxay la daawateen warbixintiisa qaabkii loo maxkamadeeyey isagoo hadlaayo aadi ka dhex baxo. Daawasho wanaagsan. Idinkana waxaa ka leedahay commentiga, sidoo kale muuqaalka noo like garay, haddaa taa cusubna subscribe noo saar insha Allah.
Aan is aragnay ayadoo xaamilo ahoo dhalma ah. Hadda daraad umal waayo la dhahay, waaba la yaabanay waqtigaas ay dhalma ahayd.
Wax badan waxaad maqashay dood loo maxkamadeynayo musuq maasuq, dacwado dhul la xiriira ama dembiyada kale sida caadiga ah aadanaha uga dhaca. Laakiin tani way ka duwan tahay. Waa dacwad anshax ah oo uma baahin doono muuqaalada qaar, qaarkoodna waxaan qarin doonaa wejiyadooda, mana sheegi doono magacyadooda saxda ah.
Dadka dhibanayaasha ka ah dacwadani. Shooble waa 52 jir, waxaa gacanta ku soo dhigay ciidanka booliska Soomaaliyeed asagoo gacanta kula jira ficil faaxisho ah iyo gogol dhaaf. Bilowgii sanadkan baaris uu sameeyey xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa lagu ogaaday inay jiraan haween Soomaaliyeed oo dhibanayaal u ah ninkani, kuwaas oo uu kula kacay falal la xiriira kufsi, turuufo iyo sidoo kale duubis muuqaalo anshaxumo ah, asagoo adeegsanaya taleefanada casriga ah. Waxaana dhibanayaasha qaarkood uu ku sameeyey sixir, sida lagu sheegay baarista xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka.
Waxay sheegtay falka ku dhacay, waxa lagu sameeyey iyo siday u dhaceen. Maxkamadda intaba way u xaqiijisay. Mudana guddoomiye, waxaan macquul ahayn oo caqligal ahayn xaas la qabo, caruur leh, guri zawj ka soo toosaysa, inay u bareerto inay macsi samayso, haddana TV video inta laga duubo ay oggolaato. Markii la wareysanayay waxay sheegtay in markii ugu horreysay lagu shubay biyo. Biyahaas kadib markii lagu shubayna ogaalkeedii uu meeshaas ku tegey. Sida muuqatana wax kasta oo lagu sameynayey iyo tilaabo kasta oo la qaadayeyna iyadu ayna wax ay awood u leedahay oo awooddeeda ah ayna ahayn oo wax awooddeeda ka baxsan lagu sameeyey.
In badan waxaa laga yaabaa inaa isweydiineysaan halka uu ka keenay ama uu ka tixraaco dadka uu dhibaatooyinka u geysanaya ninkani. Qaarkood waxa uu taleefanadooda ka helay baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, muuqaalada lasoo dhigay ee la sheegay in lagu caawinayo dadka ama dadku ay ku codsanayaan caawinaadda. Waxaa sidoo kale dhibanayaasha uu ka raacay gaadiidka dadweynaha ay isticmaalaan, islamarkaana gabdhaha qaarkood uu la raacay gaadiidkaasi, kadibna halkaasi uu kala degay markii uu ku sameeyey waxyaabaha uu ugu yeero sixirka.
Markaad degaysaan, ma dad isla socda ahaana u degteen oo baabuurka dhexdiisa ku wada hadasheen?
Mudane xeer ilaaliye, ani ayada baabuurka mana iskula hadlin, mana iskugu gacan qaadin. Sida ay daraad ay ka sheegaysa ma jirto. Markaan degnay oo baabuurkaas aan ka degnay oo lugaha marshabiyeedka aan saarnay, markaasoo hadal bilaabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala Yaa?
Yaa bilaaba hadalka? Yaa bilaaba?
Maxaad aniga nafs ahaantaydaa bilaabay. Maxaad ku xanaaqsaneed baabuurka dhexdaysa dumarka inay ku hadlaan waa laaga qurux. Markii Facebook saas aad u gashid ama khad saas aad u gashid, hadday qofka maskiinnimo ay kaala muuqato inaad caawisid haqaad u leedahay. Gabadhan markay saan ay dhahay, aabbahayga intaasuu iga maqan yahay, aniga gabar saas ahaan ahay ay dhehayso, saas ahaanaan u galay, xumaatana ma u gelin. Qof mustasabaj inay tahayna waa dareensanaay.
Muxuu ka raadinaya? Muxuu ka raadsanaya dadkaas waalidkood maqan yihiin? Muxuu ka raadsanaya? Muxuu sameeyaa? Wuxuu raadsaday dadka taagta daran ee masaakiinta ah. Markaasuu mid kasta intuu dhabarka ka taabtan. Haddana guddoomiye, anshaxumada iyo fadeexada taalatan ugu daran waxay tahay naagaan la qabin maba raadsanba.
Video laga tuubi kuwa daraad aan arkayniyon, anaga meeshaas aan ku arkayniyo, macal codkaagaa saaran haddaba lii dhahay waaye, mudane gadoomiye.
Marka wuu jiraa?
Haa, ma videoyaashaas waa jiraan. Haa, tii daraadna aan arkayniyon, haddana mudane xeer ilaaliyadayda ay ka hadlaysay waay.
Cod ka saaran adiga miya?
Codka saaran codkaygoo la saaray waaye, waa la koobiyeeyey. Intaasoo xorriyaddiisa moobeelkayga maqnay, tan aan hadda ku amdacooye waaye, mudane gadoomiye.
Qareenka difaaca eedeysanaha ayaa dhankiisa waxa uu qabaa dood ka duwan midda xeerlaalinta ay ku soo bandhigeen fadhiga maxkamadda.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, ma jirto wax tusinaya eedaysanuhu inuu geystay sheegasho lagu sheegayo inuu tacaddi sameeyey wax ka baxsan. Nabigu wuxuu yidhi: "Naxnu naxkumu bidawaahiri wallaahu yaclamu saraa'ira." Wixii xaqiiqa Ilaahaa kasaya, laakiin daahirka eedaysanuhu.
Xeerlaali ku-xigeen Xiis ayaa waxa ay maxkamadda ka codsatay gabagabadii dacwadda in eedeysanaha lagu ciqaabo falalka foosha xun uu geystay dhibanayaashani.
Mudane guddoomiye, mudane garsoore, caddaymanka aan soo gudbino waxaa ka mid ah eedaysanaha maxkamadda hortaagan iyo eedda waxaa isku xiraayo lambarada uu maxkamadda ka hor sheegtay ayaa lagu gudbiyey dhammaan fiidiyowyada, dukumentigeedana waa soo gudbinay. Lambarada uu asaga leeyahay ayaa laga diray fiidiyowyada.
Taariikhda laga diray iyo waqtigan ha laysku fiiriyo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dacwadda eedeysanahan ka yeelatay ilaa saddex fadhi oo kala duwan, waxaana la horgeeyey dhibanayaasha, markhaatiyaal ay ka mid yihiin ehelada dhibanayaasha, qaar ka mid a dhibanayaashii uu dhibka u geystay, iyada oo xafiiska xeerlayaha guud ee qarankana uu kusoo bandhigay dacwadda inta ay socotay cadeymo ku filan dacwadda lagu soo oogay eedeysanahani. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garsoore Saalax Cali Maxamuud Dabaan, oo garsooraha dacwadda ahaa, ayaa gabagabada dacwaddan oo qaadatay waqti dheer si cadaalad loogu helo dhibanayaasha islamarkaana loo ilaaliyo xuquuqda eedeysanaha ayaa ugu dambeyn waxa uu soo saaray xukun. Saddex qodob oo ka mid a waxaa lagu helay inuu geystay dembiyadii lagu soo eedeeyey, waxaana lagu xukumay 7 sano. Waxaa sidoo kale lagu xukumay 2 sano iyo sidoo kale 1 sano, ayadoo wadarta guud ee tirada lagu xukumay eedeysanahanna ay noqotay 10 sano oo xabsi ah.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir qeybteeda ciqaabtu waxay eedeysane Abuukar Maxamed Xasan Shooble ku heshay qodobka 398 faqradiisa labaad, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. Labo, maxkamaddu waxay eedeysanaha sare ku xusan ku heshay qodobka 403 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano, uga xukuntay 2 sano oo xariga. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku heshay eedeysanaha sare ku xusan qodobka 496 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga. Wadarta guud ee xabsiga laga xukumay eedeysana Abuukar Maxamed Xasan Shooble waa 10 sano oo xariga. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku weysay eeda ku xusan ama faldembiyeedka ku xusan qodobka 402 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa ka furan racfaan ku siman intuu sharcigu tilmaamay.
Cabdulahi.